Magaalada la yidhaahdo waa reerka xaqlaaka ah. Dhulbahantaa kale waa reer miyi, waa reer hawdo, waa xoola dhaqato, waa dad xoola la joogo oo xoola raacataa weeye. Laakiin reerka ilbaxa ah, dowlad kasta wax ka cuna, dowlada reerka leho bahararsamaa ku xigi jiray moogta. Haddama maagayo Dhulbahantoo idinma maagayo, raalli ahaada waran. Reer miyi waa wixii saxda ahay aynu ku faani jirnay. Reerka isaguna dowladaha wax la cuni jiray bahararsamuha oo reer hebel garaad kala ah isaguna. Haddaba sheekada Maxamuud Garaadaan idin galiyo ciladani halkay ka alowsan tahay iyo dhibaatada taagan inoo sheergaray oo faafiyo idaacadda leegtaa la dhaafo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa shalay hadlay. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay reerka uu saameeyey ee ugu dhimashada badnaa ee uu dhaqaalahoodii daaqadda ka saaray ee baabi'iyey waa Maxamuud Garaad. Waayahay, odayga la yidhaahdo haddaba labada garaad ee Dhulbahante ugu waaweyn, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa jira sifooyin ay ku kala duwan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Daaroodiye la yidhaahdo uu Puntland iyo Mudug qaybteeda soke iyo walba meel heblo qayb kaloo joogta aynu wax ku darsanay buu taagan yahay, oo aynu niman Majeerteen la yidhaahdo isu dhiibnay buu taagan yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla wuxuu taagan yahay, war haddii wuxuu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waa ninkii shirkii qabtay dagaalkii ka dambeeyey ee ku qabtay meesha la yidhaahdo Laascaanood ee casuumadii dhigay. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhowr jeer baa loo sheegay in dagaalkaa reerka garabka iyo carjawda ku dhigaya Maxamuud Garaad yahay. Waayo, Maxamuud Garaad labada reer ugu waaweyn waa Jaamac Siyaad oo Jaamac Maxamuud baa reer hebel Maxamuud iyo Ugaadhyahan ayaa ugu waaweyn, reere yaryaroo kale way jiraan. Waayahay, Ugaadhyahan Laascaanood waa nimanka iskale ee ugu badan. Dhulbahanta wuu wada joogaan, laakiin Ugaadhyahan waa reerka Laascaanood iskale. Sidaa xaal markuu yahay, reerkii Ugaadhyahan la odhan jiray, ama waxaan leeyahay Maxamuud Garaad la odhan jiray, dagaal bay iska galeen. Wax allo waxa in dhaqaale ahayd Laascaanood ama gobolka Sool adigu Laascaanood ka socday waxa lahaa Maxamuud Garaad. Dhulbahantaa kale waa dad xoola dhaqataa oo hawd ka yimaada oo xoolahooda iska raacday haaya nimanka. Laakiin dowladaha wax ka cuni jiray, dowladda Somaliland wax ka cuni jiray, ta Puntland madaxweyne ku-xigeenka lahaa, meel walba ilaa iyo Soomaaliya wadhnaa waa Maxamuud Garaad. Halkaa xaal markii uu marayay Maxamuud Garaad, Dhulbahante magaalooyinkiisa ugu weyna la taabtaa Laascaanood bay. Laascaanood waxaa gacanta ku hayay Maxamuud Garaad reerka la yidhaahdo. Waayahay, Maxamuud Garaad dagaalkaa isagaa dhaqaale ahaan ugu burburay, rag ahaan ugu dhammaaday. Halkaa xaal markii uu marayay umay joojin waxaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhaahdo qandaraas Puntland la yidhaahdo tuurta ku sitaa. Iminka waa aragtay isagoo le Mudug baynu wax isku darsanaynaa, gobollada Mudug. Mudug halkay ku taal mataqaan? Mudug waa gobollada dhexe. Waxa weeye Gaalkacyo dad jooga oo Puntland oo dhani ka sokaysaa buu leeyahy waxbaynu ku darsanaynaa. Bal adigu cilmigane macnuhu waxa weeye aynu Puntland wax isku darsano. Waayahay, Garaad Jaamac haddaba, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali qodobaanay weligood isku fahmayn baa jira. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Puntland ayuu sitaa. Nin walowba ogowtaa, qandaraas Puntland ayuu sitaa. Waa kuwa ay war maxaad ii cay, war niyo nimankaa Dhulbahanteeg markaasay cay bilaabay warta midaa xishoonin. Waayahay, mararbaaysa nimanka burka moo badisa war madariyaal cayda iska daaya, iska daaya cayda oo soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Puntland la yidhaahdo, wax la yidhaahdo Khaatumo iyo magacyadan ay soo qorqorayaan nin ku qanacsan ama u jeeda waa habeenkii xalay tegey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu kaga duwan yahay haddaba? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laba arrimood buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay, war reerkaygu Somaliland bay ka faraqabsadeen, Laascaanoodna Somaliland intii ay joogtay ayay magaalo la yaqaan oo ilo dhaqaale oo hay galaasa ay noqotay, yaan lagu khaldin. Puntland markay joogtay haddaad dib u doonto tuulo yaroo madowba yahay, laakiin intii Somaliland tagtay ayay Laascaanood hay galaas noqotay. Dhulbahante ka laydhka haya, ka qaadka, ka shirkadaha, ka shidaalka, intuba waa Maxamuud Garaade Laascaanood ka jirta. Aan ku soo dhawaado nuxurka. Wuxuu yidhi codkaa xun mas-uul. Soo dhawow Sultaan Seermay Buja. War wayn salaamaya dhammaantiin. Mooxesi war inoo sheegaray oo leegreeya. Inta Laascaanood ka fara qabsatay intii Somaliland joogtay Maxamuud Garaad bihi Dhulbahanta. Odaygan haddaba leedahay.
Garaadkan Bahararsame suu uga daadiyo, wuxuu tuurta ku soo qaaday qandaraas la yidhaahdo Puntland. Ma sheegin waynu isxoraynaynaa, waa la isxoraynayaa, gumaysi yeeli mayno, waxaan yeeli mayno ayuu lahaa. Yuu ku khaldi. Wuxuu sitee qandaraas Puntland oo Majeertee reer la yidhaahdaa ka dhex hadlaya. Nimankaasi waa walaalo, inagu sabab aynu u dhex orodnaa ma jirto, laakiin xaqiiqadaynu sheegaynaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddaba muxuu taagan yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu og yahay in reerka dagaalka ku dhammaaday Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay in reerka Somaliland ka faraqabsaday Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay reerka Laascaanood inuu Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay Dhulbahantaa kaloo dhan inuu iskala joogo dad reer xoola dhaqato ah oo reer hawda iska yihiin. War sheergaree Sultan, sheergaree, war soo dhawaada, war baltee, war bal idaacadda la garay. Waayo, xaaladii halkaa markay maraysay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu taagan yahay laba arrimood. Mid yuu soo bandhigin ee quluubtu ku hayaa, mid laakiin si cad buu sheegaya. Waxa weeye, wuxuu leeyahay Khaatumo haddii la waayo, niyo Maxamuud Garaad waa Somaliland, weliba Jaamac Siyaad reerka la idhahdaa. Waayo, wuu og yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Puntland ma ogola, oo dee wax ka galay wixii dee malab ay jaqayeen inta la qubay, aynu Majeerteen magan u noqono, aynu Garoowe harsanno. Dee ninkaa yeelaya ma jiro caqliga. Oo anigu ilaa maamul baan ka tirsanaayo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaa iyo intaasoo wasiir iyo janaanada iyo waxaba iyo malabka iyo tijaarta iyo nooc walba haystay, maxaad ku qabtay waxaygii haddaad kolleyba nin khayr kaya aadi hoos keenayso? Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil labay u taagantay in Khaatumo wax la yidhaahdo lagu adkaysto oo aan deked haynin, oo aan garoon haynin, oo aan maamul buuxe ahayn, oo layidhi shuruudii maydaan buuxin, oo albaab walba ka soo xidhan, oo aan Warsangeli ku jirin, oo aan Isaaqa Sool joogaa ku jirin, oo aan Isaaqa Buuhoodle joogaa ku jirin, ayuu leeyahay halkaa aynu taagnaano. Haddii la waayo, wuxuu taagan yahay annagu waxaanu nahay Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu taagan yahay Puntland baynu noqonaynaayo, waa ka Mudug baa lagu darayaa iyo walaaladeen Mudug jooga iyo gumaysi walaahi yeeli mayno iyo hadda ma canjirayo garaadka, ma canjirayo, anigu ma maago madax dhaqameedka iyo waxyaabaha. Horta fekerka meesha ku jiraa wakaa. Waayahay, maamul yar ayaa la dhisay oo aan dhaqaale buuran haynin ayaa la dhisay. Maamulkii la dhisay ee yaraa oo aan dee dhaqaale haynin, wixii Laascaanood ka soo baxay, intaa Laascaanood ku fadhido, wixii dhaqaale ka soo baxay cashuuree laga qaaday, waxa xilalkeedii isku taxay oo qaatay Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad xaq ma u leeyahay? Haa, xaq waa u leeyahay. Waa nimanka ku dhammaadee bandiirta, waa nimanka dhaqaalahoodii Somaliland gelisay, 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 ka faa'iidayeen Laascaanood laga baabi'iyey. Iminka garaadka kale wuxuu leeyahay wixii maamul ka jiray Laascaanood waxaa qaatay Maxamuud Garaad, maxaa Dhulbahanti kale u reebtay buu leeyahay. Daada Dhulbahantaa kale maxay ku darsadeen? Maxay ku darsadeen? Iyagoo Somaliland malaboo saa u jaqayabaa dakada kaga timi, adoo qandaraas Puntland sita dushaad kaga timi, dabeedna waxaa ti waa la dagaalamayaa. Nimanka meesha ku dhammaadayna Maxamuud Garaad bay. Haddaad doonto dadka meesha ku dhammaaday ee ay Somalilandta ciidankeeda isleynayeen ee xaggan iyo xagganba ka jeeday, Maxamuud Garaad baa hogaaminaya, oo Jaamac Siyaad iyo nimankaa jooga ee nimankaa ugaaryaha la iyo adigu Dhulbahantaha Maxamuud Garaad kun hoos yimaada. Xaaladii halkaa markay marayso, iminka muxuu leeyahay kan kale, kan Garaad Jaamac Garaad Cali la idhahdaa? Wuxuu leeyahay maadaama aynu maamul buuxa noqon weynay, waxaana u muuqatay ogow in wixiiba Maxamuud Garaad qaatay. Wuxuu leeyahay maadaamaynu maamul buuxa noqon weynay, aynu Majeerteen isu dhiibno. Waana qandaraaskii awalkii ugu horreeyey uu la yimi ee uu sitay. Wuu ogaa in Dhulbahanta wax magaalada Laascaanood gacanta ku hayo, waxa kale waa tuulooyin yaryar. Wuu ogaa inaanay maamul buuxa noqonayn, waxanba wuu ogaa, laakiin qandaraas buu sitay Puntland, kaasuu buu doonay. Wuxuu islaa markaad halkaa colaayo coloobaan sidaa lagu kala guuro, Somaliland aad ka saarto, waa inaad tiraa haddaba walaaladeen meel inoo dhaantaa ma jirtii, dee aynu walaaladeen raacno.
Oo aynu Majeerteen magan u noqonno. Horta qodobka meesha ku jira wakaa waayahay. Iminka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in Mudug wax la yidhahdo wax lagu darsado. Mudug ta uu sheegayaa waa Cumar Maxamuudka iyabaa degaa, iyabaa iska soo gala Habar Gidirta qaybo ka mida, talo macayr baa mise waasa adigu reere Habar Gidirta ka mida baa ayay iska soo galaan. Waa Gaalkacyo iyo dhulka. Ma intuu Puntland oo dhan ka dulboodu Mudug wax ku darsanaya? Mudug waa Gaalkacyo, Macadaada ama Dhuusamar, adigu waa may.